Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idiin haynaa lix dhacdo oo kubadda cagta sanadkan ugu yaabka badnaa ee la diiwaan geliyay, sidoo kaletana si waali ee looga falceliyay ilaa ay iminkan la hadal hayo. Warbixintan xiisaha badan, maqaalka lixda dhacda ee sanadkan ugu saameynta badnaa kubadda cagta, waxaa qoray alustaad Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Anigana waa idiin codayn doonaa ama waa idiin soo gudbinayaa si aad kaga bogotiin macluumaadkan dhammaystiran, qalinkii Anteeno iyo sidoo kaleeto codkii Zakariye. Waxaa si rasmiya usoo dhammaaday ama dhowaan usoo idlaaday dhammaan tartamada kala duwan ee koobka horyaalada Yurub, iyadoo haatan la aaday fasax 2 bilood ah. Waxaana jiraan in kooxaha qaarkood ay ku guuleysteen koobab muhiima, halka kooxaha kaleetana ay la kulmeen natiijo aanan wanaagsanayn. Haddaba lixdii waxaan idiin haynaa warbixin soo koobaysa lixdii dhacdo ee sanadkan 2009 ugu saameynta badnaa ee kubadda cagta, in muddana la hadal hayn doono. Midda koowaad maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa badbaadintii uu sameeyey John Stones. Waa dhacdo aan la iloobi doonin, badbaadintii uu sameeyey John Stones xilli uu kubadda kasoo celiyay xariiqda goosha, iyadoo kubaddaas dabcan u jirsatay gool inay noqoto keliya 2 sentimitir. Waa ciyaartii waalida ahayd ee bilowgii sanadkan dhex martay Man City iyo Liverpool, oo ay City guusha ku qaateen 2 gool iyo 1. Haddii Liverpool goolkaas u dhalan lahayd, waxay noqon lahayd ciyaartiina hogaanka ku qaban lahaayeen. Sidoo kaleetana goolkaas Liverpool wuxuu ka caawin lahaa, haddii ay guusha ku qaadan lahaayeen, in horyaalka ayaga Premier League ay qaadi lahaayeen. Sidaa darteed 2 sentimitir oo kubadda gool ku noqon waase awgeed ayay Liverpool horyaalka ku weysay. Waana dhacdadii ugu weyneed ama saameyntii ugu weyneed ee 2019 la diiwaan geliyey. Waxaana la dhahaa badbaadadii Stones ee Liverpool u aqoonsatay horyaalka Premier League iyo kubaddii 2 sentimitir keliya inay sii dhaafta diiday shabaqa goosha. Sidoo kale aan firino qodobka labaad ama waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee sanadkan 2019 la diiwaangeliyay dhanka kubadda cagta. Waxaa ka mid ah ciwaan loo bixiyey "Soo bax ma soo baxay". Waxay ka dhacday arrinkan intii lagu guda jiray finaalihii Carabao Cup ama League Cup, ciyaartii u dhexeysay Manchester City iyo Chelsea. Waxaa dhaawac soo gaaray goolayaha kooxda Chelsea, Kepa Arrizabalaga, dhamaadkii qaybta dambe ciyaarta, gaar ahaan intii lagu guda jiray waqtigii dheeriga ama 30-ka daqiiqo ee lagu daray. Macalin Maurizio Sarri ayaa bedel usoo taagay goolhaya Kepa, asigoo rabay inuu keeno Willy Caballero, kaasi oo ku fiican dhanka badbaadinta rigoorayaasha ama goolkulaadka, balse Kepa ayaa bedelkii diiday, wuxuuna meesha kasii watay dabcan inuu ciyaarta sii ciyaaro. Waxaa dhacay muran xoogan iyo isqabqabsi in laisfahmi waayo, maadaama goolayahan uu diiday inuu soo baxo. Tababaraha reer Talyaani ee Sarri ayaa aad u carooday, wuxuuna ku sigtay inuu garoonka isaga baxo, balse markii dambe uu isdejiyey, wuxuuna ku qasbanaaday dabcan ciyaarta inay sii socoto, bedelkiisana uu joojiyo. Dhacdadan waxay abuurtay hadalhayn aan caadi ahayn, waxayna ka mid noqotay kubadda cagta sanadkan 2019 midii ugu saameynta badneed, ayadoo laga sameeyey kaftan badan. Sidoo kale kuwa ciyaaraha ka faallooda waxay dhaliil xoogan usoo jeediyeen Kepa oo macalinkiisa ka diiday, amar diida sameeyey ama bedelkii qaadan waaye. Siyaabo kala duwan ayaa loo xusay, waana dhacdo weyn aan la iloobi doono, looguna magac daray "Soo bax iyo ma soo baxay". Qodobka saddexaad ee dabcan saameynta xoogan reeba dhanka kubadda cagta 2019, in muddo la hadal hayn doonane, waa no goal VAR offside, goolkii offside-ka ee VAR diiday. Maalin walba ayaa aaladda VAR gool diidaa, laakiin goolkan wuu ka xanuun badan yahay, wuuna ka saameyn badan yahay midii ay aaladda VAR diido. Waxay ahayd ciyaar waaliah oo dabcan toddoba gool iska dhaliyay, kana tirsanay wareegga sideedaad ee quarter finalka UEFA Champions League, ciyaar dhex martay Manchester City iyo Tottenham Hotspur. City ayaa u baahnayd hal gool si u tigsadaan samafinaalaha, waxayna goolkaas la imaaday daqiiqadii 92aad, iyadoo uu dhaliyay Sergio Kun Aguero. Kooxda City iyo dhammaan taageerayaashoodana waxay u dabaaldegeen si waaliya oo marnaba la iloobi doonin, haba ugu darnaana macna Josep Pep Guardiola iyo sidii waalida ay u dabaaldegay dhammaan dadkii Itixaad ku jiray. Laakiin City daqiiqado gudaheeda ayaa dabcan dabaaldegoodii qalbajab isku bedelay, kadib markii goolka uu noqday garab dhaaf oo aaladda VAR la fiiriyay ama video assistant referee sidoo kalena cadeysay in garab dhaaf ay ahayd kubadda. Tani waxay ku noqotay naxdin iyo murugo Man City. Guardiola wuxuu gaaray heer uu dhaho xataa aaladda lagu magacaabo VAR yaale maqashiin, waa wax qashin ah, VAR damban agteeda laguma sheegi karayo Guardiola gaar. Waa marka dhacdo naxdin leh oo dabcan Man Cityna taabatay, macalinkooda Guardiolana taabatay, kubadda cagtana si weyn u gelgishay. Marnaba cidna ma hilmaami doonto goolkii VAR ee City ka diiday una aqoonsaday samafinaalaha UEFA Champions League inay tagaan. Qodobka afraad ama dhacdada afraad ee sanadkan 2019 dhan kubadda cagta ugu saameynta badan waxay noqonaysaa goolka ha loo daayo.
Meeshaan lama fahmi karo, laakiin sharaxaada u baahantay. Ma ciyaar saaxiibtinima la ciyaara? Xitaa ciyaar saaxiibtinima haddii la dheelay, laba kooxood iska soo horjeedaan, lagama yaabo koox inay dhahdo kooxda kaleeto goolka ha loo daayo. Laakiin midaan way dhacday, weliba ciyaar rasmiya ka dhacday Championshipka Ingiriiska ka dhacday heerka labaad. Kulan dhex maray Aston Villa Leeds United ayaa laga diiwaan geliyay, waana dhacdo ilaa haatan la hadal haayo. Ciyaartan oo socotay ayaa waxaa dhacday mid kamid a ciyaartoyda kooxda Aston Villa dhaawac inuu soo gaaro, sidoo kaleetana uu dalbado kubadda in la joojiyo. Laakiin ciyaartoy Leeds waxay sii wateen ciyaarta, halka xidigaha Aston Villa iyo taageerayaashooda ay ku qayliyaan ciyaarta hala joojiyo. Sida caadigana fair playga kooxda kubadda haysata ayaa laga rabaa inay joojiso. Ciyaartooyda Leeds ma aysan joojin kubadda oo gool ayay dhaliyeen, goolkiina garsoorka wuu ansixiyey. Tani waxay ku noqotay marka Aston Villa iyo taageerayaashooda mid aysan qaadan karin. Hase yeeshee macalinka kooxda Leeds United hogaamiye Marcelo Bielsa, ruugcadaaga Argentineska, ayaa fal la yaab la sameeyey. Ciyaartoydiisa wuxuu ku amray inay Aston Villa gool usii daayaan ama gool u ogolaadaan, maadaama goolka ay dhaliyeen oo anshax hareer maray. Sidaa darteed ciyaartoyda Leeds waxay qaateen amarka macalinkoodii, gool ayay usii daayeen Aston Villa. Ciyaartan Aston Villa sidaas ay waxay ku heleen barbardhac, waxayna abuurtay muran aan caadi ahayn. Laakiin Marcelo Bielsa wuxuu yidhahday ciyaartoyda goolkay dhaliyeen gool xaqa ma ahayn, fair playgii anshaxa kubadda cagta ee garab mareen asluub wanaaga, anigana waxaan ku amray inay gool usii daayaan Aston Villa. Marka waxay noqotay gool ha loo daaya noqotay. Waa oraah caana ama dhacdo caana oo sanadkan laga diiwaangeliyey. Qodobka shanaad ama dhacdada shanaad ee aad iyo aad loo hadalhay sanadkan kubadda cagta laga diiwaangeliyey waxay tahay ciwaan looga dhigay "Saddex keen afar hoo". Tani waa dhacdadii weyneed ee ka dhacda Anfield. Marnaba qofna kuma fikirin Liverpool inay kasoo kaban karto 3-0 ay kala kulmeen guuldarro kooxda Barcelona lugtii koowaad ee samafinaalaha UEFA Champions League. Hase yeeshee ciyaartii Anfield ka dhacday, Liverpool waxay la imaadeen afar gool oo taariikhi ah oo ay kaga mahad celinayaan Gini Wijnaldum iyo Divock Origi goolasha inay qaybsadeen. Waxay ka mid tahay tani dhacdooyinkii ugu weynaa iyo soo laabashadii ugu weyneed ee kubadda cagta laga diiwaangeliyo. Qof kastana wuu la yaabay, wuuna aqbali waayey wixii waalida ah ay sameeyeen Liverpool iyo jamaahiirtooda ciyaartii Anfield ka dhacday. UEFA Champions League nusdhamaadkiisa in 3-0 kooxi looga badiyo lugta koowaad oo soo kabato waa arrin naadir. Waxay noqotay dhacdadii ugu weyneed ee kubadda cagta laga diiwaangeliyo. Keliya dhacdadan kuma ekaan doonto sanadkan 2019 hadalhaynteeda, muddo dheer ayaa laga hadalhayn doonaa history ahaan koobka horyaalada Yurub. Dhacdada lixaad ee sanadkan 2019 dhanka kubadda cagta sida weyn u qabsatay ilaa iyo haatan la hadal hayana waxay tahay Lucas Moura hat-trick, saddexleydii Lucas Moura uu dhaliyay. Tottenham Hotspur waxaa gurigooda 1-0 kaga badisay naadiga Ajax lugtii koowaad ee samafinaalaha Champions League. Lugtii labaadna qeybta hore ciyaarta 2-0 ee Spurs la geeyay, markaasna waxaa lagu ciyaaray garoonka Ajax. Qof kasta wuxuu meesha ka tirtiray magaca Tottenham Hotspur. Waxaa la qaba aragti ahaan inay Ajax finaalaha u gudbeyso, si lamida Spursna goolo badan laga sii dhalin doono. Hase yeeshee kubadda cagta arrinkaas gaashaanka ayuu u daruuray, maadaama aan marnabo la saadaalin karin kubadda cagta. Weliba sanadkan kuma sii jirto waxyaabihii waalida ah ee dhacay. Lucas Moura ayaa wuxuu dhaliyay saddexley ama hat-trick caan ah oo weliba daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta garsoorka intuusan dhammayn ayuu gool dhaliyay. Kooxdiisii Spursna waxay kusoo baxday si la yaab leh oo mid ka mid ah mucjisooyinka ugu weynaa kubadda cagta ayaa laga diiwaangeliyay. UEFA Champions League habeenkaas wuxuu ahaa habeen aysan Spurs iloobi doonin iyo jamaahiirta soo laabashada ama comeback jecel. Sidaas waxay ku noqotay mucjisadii waalida ahayd iyo saddexleydii Lucas Moura oo sanado badan la hadal hayo. Lixda dhacdo ee aan soo qaadanay kubadda cagta ugu saameynta badnaa sanadkan 2019, daawada, midee kusoo jiidatay markaa eegtid dhacdooyinkaas? Waxay ahaayeen kuwo saameyn leh, sanado badan la hadal hayn doono. Si gaara markaa u fiirisa, mid walba mid kale way ka saameyn badan tahay. Dhacdooyinkaas qaarkood waxay sababeen kooxa inay koob ku waayaan. Man City oo kale, goolkii laga diiday ee garabdhaafka, dabcan lagu tilmaamay garabdhaafka ee Champions League samafinaalihiisa, haddii ay dhalin lahaayeen waxaa sii socon lahayd riyada Guardiola uu ka qabay xilli ciyaareedkan inuu afar koob isku qaado, asigoo saddexdii koob ee gudaha Ingiriiska qaaday. Kaliya wuxuu ku gafay dabcan goolkaas laga diiday garabdhaafka ee aaladda VAR iyo Guardiola lisma maqashiin kara, maadaama uu dhaafsiiyey Champions League inuu samafinaalaha tago. Yaa ogaa koobka inuu qaadi karo? Malaha calafka u diiday, waqtigiisa meeshaas ku ekaay. Sidoo kale goolkii Liverpool laga diiday ee dabcan 2 sentimitir keliya u jirtay inay gool noqoto, waxaa dabcan lagu xasuusan doonaa Liverpool haddii ay goolkaas dhalin lahaayeen ciyaarta ay badis heli lahaayeen, horyaalka inay qaadi lahaayeen. Arrin kale u egaa jirta markii loo eego goolkii Sergio Kun Aguero loo ansixiyey ee dabcan kooxda Burnley uu ka dhashay, in kubadda 3 sentimitir keliya ee gudaha u dhaaftay, taasina ay gool ku noqotay. Marka Liverpool ayadana dhacdadaas ma hilmaami doonto. Xanuunkii Barcelona lagama reebi karo ayadana, dabcan saddexdii gool ee lugta hore ku badiyeen in afar gool loogu bedelay. Ballanqaadkii Messi uu qaaday Champions League inuu keenayo xerada La Masia iyo sidoo kale garoonka Camp Nou uu meesha ka baxay, ayadana waa mid kale xanuunkeeda wato, Barcelona sanado badan aysan iloobi karin. Tottenham Hotspur haddaan fiirino, qiirada ay galan caadi ma ahayn, sidii ay kaga soo kabteen Ajax iyo sidii ay ugu soo baxeen finaalka iyo in qaybta labaad saddex gool dhali waxay ahayd taariikh, iyadoo kooxdan daruufo badan ee la kulantay sidaas ayay final ku tageen, inkastoo nasiib darra koobkii laga qaaday. Waxay ahaayeen dhacdooyinkaas kuwa ugu xiisaha badan. Si lamid xitaa Maurizio Sarri markaan eegno waxyaabaha uu sameeyey, waxaa ka mid ahayd dabcan uusan la iloobi karin.
Karin ee xanuunka badneed dabcan in Sarri amarkii uu baxshay ka diiday goolaayihiisii waa dhacdo kale oo aan la iloobi karin. Waa amar diidadii ugu weyneed kubadda cagta ka dhacday. Inkastoo Kepa uu raaligelin bixiyey, qayb weyn uu ka qaatay xilli ciyaareedkan qaybaha dambe inay Chelsea dadaalaan oo xitaa UEFA Europa League ku guuleystaan, haddana wiilkan dhalantiyar dib wuxuu u malecsan doonaa mar walbo amar diidadii uu sameeyey. Tababaraha reer Talyaanina hadda waa nin xanaaq badan, marar kala duwanna waa laga caraysiiyey. Kuwaas waxay ahayn dhacdooyinkii aan soo qaadanayna xiisaha badnaay. Lagama tegi karo xataa midaan ka sheekeeno Aston Villa goolkii ay u daayeen kooxda Leeds United, ciyaar 1-1 kusoo idlaata Championship ka ahayd. Dhammaan waa dhacdooyin qiiro badnaayeen, saameyn lahayn, kuwana xanuun lahayn, kuwana farxad u lahayn kooxooda. Bal daawada adiga saaxiiba nagu xiran, qodobadii aan soo jeednay midkii kusoo jiitay dabcan commentiga noo reeb ama midii xasuus gaara kugu leh. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.